Xildhibaan Xuseen Caateeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xaaladda abaareed ee ka taagan nada hoos yimaada gobolka Awdal, isaga oo dhowaan ku tegay safar shaqo, ayaa waxa uu halkaasi ku soo arkay dad badan ay abaaruhu saameeyeen. Xildhibaanka oo hadalka sii wada ayaa waxa uu maamulka gobolka iyo ka degmada ugu baaqay in ay dadka ay abaaruhu saameeyeen ay u gurmadaan.
Ood arkaysid markaad waddada socotid dhulcawlan iyo geedo qalalay, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii deegaanadaasi ay sugayeen inuu roob do'o ayay xaaladdaa ku sugnaayeen. Waxaan kaloo soo arkay in xoolihii ay tamar gabeen oo xataa xoolihii biyaha lagu soo dhaansanayey ay tamar gabeen. Neef bilaa tamarina sidaan wada ognahay inaan waxba lagu dhaamin karayn aan ognahay. Sidoo kale waxaan soo arkay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto oo deegaanka ugu darani deegaankii qaladhaantu ay ka timid u ahaa Weeraar, oon gaadhsiinay biyo dhiig joojina oo muddadan kooban ay cunaha ku qoystaan aan gaadhsiinay. Ayaa waxaan la soo kulmay deegaanada riigga lahaa ee biyaha haystay lagu tuhmayey inay biyo haystaan, sida Dhagaxa Madow oo kale, ay biyihii xoolihii ay ku soo dhaansanayeen ay tamar gabeen oo iyaga laftoodii riigoogii oo shaqaynaya ay haddana magaaladii ka biyo tahay iyo deegaanadii ku hareeraysnaa. Runtii xaalad adag baan soo arkay. Halkan waxaan marka koobaad aan dadweynaha u dirayaa baaq ah in Ilaahay loo noqdo, salaad roob doonana la tukado, taasoo ka maamul ahaan degmada iyo gobolka iyo culimmada aanu maxadeenay doonayno inaan ka wada shaqayno, hawsheeda inaan gali doonno hadduu Ilahay idhaahdo, waayo gacanta lagu dhargaayo waa gacanta Ilaahay, waxa kale waxba ku tari mayso. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa lafteeda mas-uuliyiinta laga doortay gobolka iyo degmada, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan cid kasta oo khusaysa oo deegaanada la soo gaadhi karta wax kasta oo emergency-a oo kaga qayb qaadanayaan baad iyo biyaba.